Arrinta 19aad, salaadda maxaad u tukanaysaa? Salaadda waxaan u tukanayaa u socodka loo soconayo oo qura iyo tallaabada xaggeeda loo qaadayo ayaa midna dembi lagaaga jafayaa, midna xasano lagugu qorayaa. Wuxuu Abi Hureyre rasuulka uu ka wariyey sala Allahu calayh wasalama inuu rasuulku yidhi: man tatahara min beytihi, qofka gurigiisa ka soo weyse qaata, uma mashaa ilaa beytin min buyuuti illaah, kadibna u tallaabsado xagga guri guryaha Ilaahay ka mida, liyaqdiya fariidata min faraa'id illaah, si uu u soo guto waajib waajibaadkeeda ka mida salaadaha, ilaa kaanat khutuwaatuhu ixdaahumaa taxutu khatii'atan, tallaabooyinkiisa mid dembi bay ka jaftaa lagaga dhaafaa, walukhraa tarfacu daraja, ta labaadna darajaa kor loogu qaada buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaana Muslim baa wariyey. Haddii tallaabooyinkii aad salaada u qaadaysay xaggooda dembi lagaaga jafayo, darajana kor lagugu qaadayo, miyaanay taasi kugu xambaaray inaad ilaaliso oo wakhtigaago dhan aad geliso?